Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meela joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inaanaan yaab arkin baa yaab arkee. Annagu dadkan waa naqaanay, waxyaabaan meesha u fadhino, waxyaabaan dadku u wacyigelino, laakiin dadkeennaa dhoohana, dadkeennaa dhoohana. Waxaan idiin hayaa maanta oo barnaamijkayga ku saabsan yihiin ummad dhan, sheekh, shariif, sodo, islaan, iyagoo khaldan oo tuugannimo iyo balaayo raadinaya, weli isla hagaagsana, ummaddii ka xishoonla, ummaddii ka horbeydhila. Haddii la xisaabtamana oo xisaabtan timaadana, iyagu 100 jeer minus noqonayaan oo lagu yeelanayo dunyo dhan iyo waddan dhan lagu helayo. Bal waxaad ila yara daawataan, waxaa ila yara bal arrinkan maanta ka hadlayo ayaan idin tusayaa daawada. Islaantaa waxaan u malanaya inaad taqaaniin.
Dadkaaga horkaale, dadkaaga horkaale, istus, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba. No problem, waa la iseedsada. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay.
Yaa la isla hagaagsan yihin. Islaantaa qaylinaysaa laftirkeeda dowladda hoose lacag bay ka qaadataa, ka qaadan jirta. Anaa runta idii sheegaye, ummaddan qaylinaysaa haddii maanta loo yeedho la yidhaha maxaad xisaab bixisaan, maxaad ka shaqaysaan, maxaad canshuur bixisaan, mid wax hal bina bixiyaa ma jiro. Waa ummad dowladda hoose, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha lacag ka wada qaadan jiray. Waxaan horta wada qaylinaya, anaa horta idii sheegaya. Intaana arrinkaa gudaha hore usii gelin, clip kalena waa idi daari doonaa. Waxaan ka yara horreysiinayaa xaggan kililka shanaad ayaan doonaya inaan baaqu diro Mustafa Cagjar iyo Soomaalida degta oo dhan iyo belweynta Garxajisiya Araba. Waxaa jira ninkii Faysal Cali Waraaba loo yeedhay halkii uu deganaama Finland bahayd mise Iceland, Finland baan umaranaya inuu ka ahayd ayaa looga yeedhay. Ingiriiskuna jooga, shalay buu soo galay meel halkan oo la yidhaahdo Bristol oo calan castu degto u badan tahay. Nimankan dega weliba Xarshin iyo Wajaale iyo ayaa u yeedhay oo halkaasuu tegaya. Bristol waa tuulo Ingiriis ku taalla. London waxaa looga socdaa 3 saacadood, 4 saacadood meelaha ayaa shir loogu qabanaya. Wax kale loogu yeedhi maayo. Ummad baa la doonayaa in xaaba laga dhigto. Hadda eeg, hadda ummad ayaa la doonayaa xaaba laga dhigto, laga caqli badiyo. Odaygan waa da. Qofka hadduu da yahayna walmaha carruurta oo kale. Waxaa la doonayaa in lagu shubo hawd iyo safe area samaynayna. Hadda ogaada dadkaa casumaya, hadda ogaada dadkaa colaadaha wada, daariqi muxuu ahaa, daarodism and isaaqism. Iyagu ma dagaalamayaan, iyagu cid ka dhiman mayso, iyagu waddadooda xidhmi maayo, iyagu suuqooda xidhmi maayo, iyagu kastamkooda xidhmi maayo. Dadka loo socdaa waa ina Guuxa iyo Balligubadle. Waxaa loo samaynayaa oo Itoobiyada loo karkarinayaa oo Ogaadeenka loo karkarinaya waa dastuurkan la furayo, canshuurahan berriga ee monopolyga lagu haysto open laga dhigayo ayaa la diidan yahay. Marka waxaa la doonayaa in la carqaladeeyo, la yidhahdo labadaa waddadaa colaad baa ka jirta oo Ogaadeenku yidhahdo ma mari karayno. Marka waxaan leeyahay markaa Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay arrinkaa la soco, Xarshin dadka jooga la soco, Wajaale dadka jooga la soco. Waxaad kalaad samaysaa wasiiradaada Garxajis ama nimankan maamulkaa ku jiray Garxajis u dir tuulooyinka, wacyigeli. Waxaad tirahdaan dagaalkan iyo waxaan la wado iyo nabadan laga soo horjeedo ee dadkani ka soo horjeedan waan la soconnaa. Yaan xaaba laydinka dhiganin. Yaan dadkan leh Etoobiyan toos ula xidhiidhana. Etoobiya hadday cid wax ka dhegaysanayso ama toos wax uga maqlayso, Tigrey waad ogtiin inta dagaalka socda, Amxaarada waad ogtiin dagaalka socda, Oromadii waad ogtiin dagaal socda, kuwaasoo hub iyo tiknikaasa wax ka qaadi waaye. Ma Soomaali fataxumo boqolaal sano la haysto la gumaysanaya wax qaadaya u suurtogelaysa? Adeer, waxaan Soomaali ka waayay, aniga Soomaali baana, Soomaali baa walaalkaya. Waxaan aan isqabanno, aan isdilno, aan iscolaadinno. Waxaan Soomaali ka waayo wallahi inaan Amxaar ka helaynin. Markaad maanta Faysalow iyo gruubkan walla watow Faysal waa oday, adeerkay waa da weeyaan, waa laga faa'iidaysanaya dadkan. Adeer Faysal watow, markaad maanta idinku weliba idinku dagaal geli maysaan, ummaddaa masaakiinta baad doonaysaan xaaba ka dhigtaan oo kastamkiina idiin furnaado. Wax kale ma aha, idinku oo Wajaaliyo waddada inay idiin furnaato, ina Gooxa iyo Balligubadle aan waddada cad la furin. Adeer, waxa markaad Soomaaliga maanta fogeysid, aad berri Etoobiya kaba soo qataada, Ilaahay ka dhigo Etoobiyaad gasho, Itoobiyaanku ku karbaasho, ma Soomaaligaad ka cartay? Ma waxaad kula tahay inuu kuu hiilinayo? Ma waxaad kula tahay inuu kusoo dhawaynayo? Waa adiga iga carare, ka xaxaabi buu ku leeyahy. Adeer, annagu caqligeena laga xadi maayo. Soomaali baan nahay, Soomaali baa nala dhashay, Soomaali baa walaalkaya. Aan istilno, aan israfaadino, waan heshiinaynaa. Berrina meel baan kasoo wada jeesanaynaa. Aniyo iyagabana dhul baa nalaga haystaa, isku dan baan nahay. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjarow, nimankaa Garxajis ee dowladdaada ku jira, maamulkaa ku jira, dir, tuulooyinkaa u dir, wacyigelin ha la sheego, ha la yidhaahdo: adeer, meesha tan idinka iyo innagaba Itoobiyana ma jecla, dhul bay naga haysataa. Wallaahi ciidamadaa meeshaa lasoo yaan deegaankiina la keenin ku dheh. Garxajisow, weliba shicibka Garxajis ee deegaanada joogo ka agdhoowow, waxaan idinkula talinayaa inaan ciidamo iyo balaayo ladiin keenin, farji ladiin walaaqin. Ninka idiin keena wax tiraa: ord adigu deegaankaaga gee, ord Xarshin soo xidh, ord Wajaala soo xidh, maxaa aniga waddadeeda cad ku daba dhigay? Sidaa ku dhah. Midda kale, ma waxay idila tahay inaa Ogaadan idila dagaalamayo Soomaali? Wallaahi ciidamada drones, xitaa ciidan laydiin soo dirmaa, drones inta laydiin soo diraa disarm laydinka dhigaya gebigiinaba, gantaal gantaal, nash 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 bartiina laydinku siinaya. Ka dheeraada. Ninka doonaya ciil Daarood u qaba, ninka doonaya Mustafa Cagjar ciil u qaba, ninka Soomaali ciil u qaba, Xarshin buu degaa iyo Wajaale, dabka ha geliyo. Adeerkay Faysalna waxaan leeyahay: Faysalow adeer, dee waa hadduu gaadhaya gaarsiin maayaan, iyagunbaa kantaroolo fiiyada u daara. Laakiin qofkii ka agdhow ee Garxajiso waxaad ku tirahdaan: talaan ku siinaynaa adeer, adeer nin weyn baa tahay. Soomaali wax laga waayo cid kale laga heli maayo. Wax if iyo aakhiro wax kuu taraya ayaan kugula talinaynaa. Adeer, oday Soomaaliyeed noqo, kalika shanaad tag, walaaltinimada ka shaqee, u sheeg Soomaaliya inay walaalo tahay, inay ma garanaysaa waxaan shaydaan ka dhex samaynayo, in dad danle ka dhex samaynayaan. Adeer, taa samee, taa ifkana waa lagugu ixtiraamaya oo waxay kaaga taraysa, aakhirana xasanaad baad ku helaysaa. Dhiig muslim iyo dad Soomaalida walaalo ayaad kala badbaadisay. Adeer, maanta yaan Soomaali lagu odhanin. Adoo da'daas dhiig Soomaali ka shaqee, dhiig Islaam ka shaqee, aakhiradaada u turo. Cimradaad tagtaa, xashkaad tagtaa, insha Allahu tacaala baad tiraahdaa, khamiisii cimaamad baad xidhataa. Adeer, aakhiradaada u turo. Waxba kuu tari mayso wax adduunyada intaad soo cuni karaysa soo cunto, waxaad soo samayn karaysa soo samaysa. Immika hadduu Ilaahay cimrigaa ku soo gaarsiiyey, adeer, inta noloshaada kaa dhex xasanaad ka shaqee, wanaag ka shaqee. Adeer, intaasaan kugula talinayaa. Faysalo, ka dheerow reerkan mar walba wax kugu shubaya, been kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed kugu diraya, walaalahaa kugu diraya. Adeer, adeer, iskaga hadh. Adeer, waan kula talinayaa, iskaga hadh. Adeer, Ilaah baan kugu dhaarshiye, tala fiican baan ku siinayaa, aakhiradaada u turo, sadaqad baxso, wanaag ka tali oo nabad ka tali. Taasaan Faysal kugula talinaya. Taa Faysal intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jiray, aad og tihiin, ina Mooge ayaa la iska eryadaa. Ninkaa wax allaaliya wax lagu eryanayaa ma jirto aanan ahayn lacag baan halkaa ka qaadan jirnay, lacagtii hanaga jarinana sii iyo Solteeko isaguna waa ninkii waa fashiliyey reerkiiyo iyaguna leh warweyna ceebano, ummaddiibu indhaha inagu tuso inaan inagu meesha cuni jirnay. Marka maxaa la soo gaamiyey? In ninkaa meeshaa laga saaro, laga qaado. Damooro sii fadhiyana waa damooro soo baxaan. Iminka islaanta Faadimo Siciid la yidhahdaa waa dadka soo diraya inamadan yarare kamaradiiyo waxaan soo diraya. Bal inankan yaree meedan arag ilaa xabaalihii ilaa meel walba ka kaaji kari laayay, iminkana taagan kamarad baa laga jebiyey. Waa ummad dhan oo sheekh oo shariif aan la isqabanayn, aan la xishoonayn. Marka la xidho, sharciga la horgeeyana, intay soo diraan kiina Cagaweyne yidhahdaan casum, iyagaa usoo dhibin Cagaweyne, ma lacag waystay, iyagaa ka dambeeyey. Hadhowna dadka dhexdiisa mikrofoonka ku weydiisa: adeerna cafi, inanka iyagii baa tahay ilma yaxaas. Somalilandna sidan ku hagaagi mayso. Anuu horena u sheegay, dib iminkana wadiin sheegaya. Somaliland kansarkaa ilaa laga qabto, reerkan ku mamay ilaa laga qabto, hagaagi mayso. Bal Ilaah baad ku dhaashay, waa inala xisaabtan bay leeyihin. Tusaalaan siinaya: Silaanya kursi wuxuu ka degay waddankaas isagoo ciidan leh, isagoo calanku babanayo, isagoo wax walba samaynaya, ilaa yoocada meel walba ceeliya ceelaayu gaari kusoo dabaash iyo Laasqoray. Kii loo dhiibay iyagu ka soo jeeda. 28,000 ayaa bajetka loogu dari jiray Somaliland ciidanka militariga.
Laascaanoodii farahay ka baxday, ciidankii farahu ka baxay, tiknikadii farahu ka baxay. Maanta cid maa wuxuu ku wareejiyey Cirro ma jirto, meel maran buu ku wareejiyey. Hubkii intii hadhana intuu ursado beerta iyo kalabaydhkii iyo buurihii geystay. Cid la xisaabtamaysa Garxajiska iyo Habar Jeclada waa dhegweyn, isma dhaamaan, labaduba ficil ma leh, labaduba waa dhegweyn. Halka reerkana ka kibriyaana waa halkaa. Waxay odhanayaan inaga daayaniyo miyaan la ficiltaman karayna reerkan baas. Nin walbaa kula soo hadla, wuxuu ku leeyahay reer baa lala ficiltamay, naga daa waxaan isqajaamiinta. Sometimes waxaa igu soo dhaca niyo ninkii Morgan iyo Gaani malaa damay khaldaneen. Haddaba haddee waxaan isaan jireen, annagu iminkaan soo gaadhnay, marka hore war uma haynine, dee malaa may khaldaneen, waxaan hayeen ilaa qof bil'aadmiyo qof iskama doonto, iskama xidhxidho, rasaas iskalama dhaco. Dee dhibtanaa jirtay. Ilaahay baa Ilaahay gartiisa waxa la yidhi xaqa haddii afka la qabto ftadu ka fuura. Ilaahay baa xaqa caddaynaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, islaantaa u doodaysa gruubka eele hortag oo la hadal oo waxaan samee, for what reason? For what reason bay dadkaa ugu doodaysaa? Bal reason keebay ugu doodaysaa? Ayla maxaa loogu tagaa? Macshuur bay bixiyaan? Maxay bixiyaan? Bal dhegaysta.
Dadkaaga horkaale, dadkaaga horkaale, istus, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba.
For what?
No problem, waa la iseedsadaa.
Haye.
Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay. Sug, sug, sug. Tahay Mayor Mooge, inankayagii baa tahay, mayorkaygii baa tahay.
Saa isku xayuurinaysa, waa isla hagaagsanta.
Maanta adaa caruurtan dhalinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u meera.
Baleeg hadda, dhallinyaradani carruurta bay ku leedahay. Xaggee lagu arkay dhallinyaro carruur dad la xisaabtama iska qabsada? Solteeka maxay oran waayeen ha lala xisaabtamo? Maanta Muuse Biixi de waaye ma soo wada baxna, ma nidhaana hanala xisaabtamo? 7 sano waddankaa xukumayay, ciidankayagii meeyi, hubkayagii meeyi, qarankayagii meeyi, dowladdayadii meeda? Ma ha yidhahdo Sacad Cali Shire cashuur buu naga guriyey 7 cisho, 7 sano, ha soo baxo, hanala xisaabtamo. Bal haddii lasoo wada baxo ka warrama. Warta sidana qaran ku dhismi maayo haddaana run reerkana runta loo sheegayn oo la qabqabana dhinac laga wada marayn. Carruurtoodii iska soo horsinay waxay ku leedahay carruurta lacag iyadaa soo dirtay, iyagaa soo diray, iyagaa ka dambeeya. Waad arkaysan inankii ilaa shalay hadlayay lahaa, wallaahi makaxamad baan gelina caynka sida waxaa la yidhi dameer hooyadeed isku halleen bay dabada uga nuugtaa. Calaashan maxkamadii aan lahaa Cirro dadkan ka eri ayuu og yahay da inay nimankii fadhiyaan, waa isla wada socda, waa group. Shala daraad markaan kilaabkan dubay maxaan lahaa? Muuse Biixi wasiirada ku weegaarsan, la taliyaashan Habara Wale oo ku weegaarsan, islaamahan waa isla wada socdaan, waa filin la isla wada socdo. Hal dhagax anigu maanta doraad markaan idin hadlayay si diblomaasiyan idinla hadlay, markaan lahaa gacantaa midigna Habar Jeclo ku hay Ciro, ta bidixina Somaliland ku hay, si diblomaasiyan idinla hadlay. Reerkan waxa ka dhaadhacsan hal dhagax inay saddex shimbirood ku dilaan. Hadda waa hal dhagax ayaa saddex shimbirood geed saaran baa la doonaya lagu dilo, bom bom bom. Saddexdaa shimbirood maxay kala yihiin? Number one, in isku soo dhowaanshaha Habar Jecle iyo Garxajis ee gaashaanbuursiga ah ee siyaasadda ah in meesha laga saaro. Oo kow waa shimbirta koowaad. Waa shimbirta labaad, in aan dastuurkaa la furinin, canshuurahaana la taaban, dhaqaalahoodaana la taaban, xoolahaa 33 sane dowladdan dhisanayeen, nidaamkan samaysanayeen, inuuna meesha ka bixinin. Laba ma iga haysaan? Saddex, inay xukuumaddaa iyagu gacanta ku hayaan Ciro oo ay ka bajiyaan oo hanjabaan oo diglayeen, ay yidhahdaan haddaadan nala shaqaynin, haddaadan annagana maqlin, waxaan iyo waxaanaan kugu samaynayna. Saddexdaa shimbirood ayay hal dhagax ku dilayaan, hal dhagax. Dadkan ma fahansan yahay waxaan? Ma lala socdaa? Waa maya. Waa halkaan idinka leeyahay meesha tan kansar baa ka jira. Cadowga gudaha, cadowga Somaliland, kansarka Somaliland waa iyaga. Somaliland cidda ka dhaqaaqi lahda waa iyaga. Cidda doonaysa xoolihii Somaliland wax loogu qaban lahaa. Iminka Maayar Mooge saddexdii sano halkaa fadhiyey, cashuurtii uu waa kaa waddooyinka wax walba dhisaya, lacagtaas xagga ku bixi jirta? Waxaan wada qaylinaya Faadumo Siciid ugu horrayso, kuwan kale ku xigaan, waxaan wada fadhiyoo dhan ayaa biil ka qaadan jiray dowladda hoose. Waa la wada qorshaystay. Qola waxay ka qaadan jirtay gaashaandhigga oo bajetkan 28,000 ciidanka ah iyagaa qaadan jiray. Qola wasaaradda arrimaha gudaha, qola wasaaradda maaliyadda, qola dowladda hoose. Saasaa lahaa. Cadceeddii baa u soo baxda. Waxa lala waalanaya wax kaleba idigu ma fahansanidin. Hebel baa na dheceb yahay iyo hebel baa hebel doortay iyo weer bu.
Dhaqaalaa la samaystay, maamul baa la samaystay, sidii Binu Salmaan, binu boqor, bila heblaayo ayaa nin walba meel budget loogu qoray. Waxa la difaacayaana waa taa, taad fahmi laadiinna waa taa. Laba mid ha la soo galo. Wada bilaa ficil baa tiin, doofaarka ficilaa dabka loogu shidaya. Somaliland oo dhan, weliba Garxajis iyo Habar Jeclo ugu horreeyaan, waa bilaa ficil, waa bilaa caqli. War reerkan ama ha loo daayo meesha, ha iska qurunsadaane oo faraha looga qaado, ama haddii kale reerka jidka toosan ha lagu soo duwo. Gacan saarteena, xidheena, qabateena, la garnaqsateena. Sidan si maa Somaliland ku dhismi mayso, ku shaqayn mayso. Anugu halkan kale Ciro maxaa loo yeedhi laayay? Haddii Ciro laga maarmo, xitaa salaadiintan Habar Jecle iyo Garxajis maxaa u shiri laayihiin? Reerkan salaadiintooda iyo siyaasigooda loola shiri laayay, loo odhan laayahay, war waddankiina dee colaadaad geliseen, idinkiina waa laydinka fadhiyi lahay. Maxaa xal ah? Maxaa salaadiintan Habar Jecle iyo Garxajis intay shiraan u oran laayihiin, Habar Awalay, intaad colaadna geliseen, qaran baan idiin dhiibnay, 33 sano cashuur baa nalaga qaadayay, waxaana la lahaa ciidan baa lagu dhisayaa, waxaana la lahaa militaraa lagu samaynaya, ciidankiina difaaci lahaa mee? Deegaanka yaga waa kana, cadow baana dul fadhiyay, dagaalkaana idinkaana geliye. Sideebaan anagu jeebka yaga lacag uga bixina? Sideebaan anagu tiknika u iibsanaa? Sideebaan anagu inamadayada difaaca u galaan oo u dhintaan? Maxaa canshuurta 33 sano nalooga qaadi waayo? Isla xisaabtan kanay doonayaan, ha lala xisaabtamo, ha la soo wada fadhiisto. Soo Hargeysa kama fadhiyi kari lahaa? Soo maamulkii lagama dhisi kari lahaa? Soo ummaddii lagama qaban kari lahaa? War la soo wada fadhiisto, ha la shiro, ha la xisaabtamo, ha la yidhahdo, Habar Awalay, annagaa 33 sano cashuur bixinaynay, dhaqaalena laga qaaday, tiknikana laga ururinay, tiknikayagii aan Siyaad Barre kala hadhnaan idinku wareejinay. Intaad aayro dhalatay Daarood ku wareejiseen ayaad iminka haddana annagii leedin dib u iibisado deegaanadiina difaaca. Nala xisaabtama Habara Walay, ha la yidhaahdo. Bal markaas cidda minus noqoto wax lagu yeesho iyo in kale soo bixi doonto. War maxaa loo kala xishoonaya? War maxaa loo kala aamusaya? War maxaa runta la iskugu sheegi kara laayi? War sidan Somaliland ku dhismi mayso. War beenta ha layska daayo. Adduunyada lama arag qof lugaynaya, qof soconaya oo le waar riyoonaya. War Somaliland dhismi mayso, wallahi inaan Somaliland dhismayn iyo bilaahi iyo tullaahi sidan ku dhismayn until reerkaa la qabto, runta loo sheego, until reerka lala xisaabtamo. Wax ka maqana ma jirto, cashuura bixiyaan ma jirto. Haddii loo yeeray, la yidhahdo canshuurtaad bixisan, nin walba waxaa wada qalina macal islaanta laftirkeeda. Haddii loo yeedho oo la yidhahdo waraaqahaaga keen, imse sannadood ba cashuur bixinaysa, hal warqad ma hayso. Markaasay doonaysa inay ku tiraada ila xisaabtan. Markaasay ku leedahay carruurtan la xisaabtan. Carruurta yaa soo diray? Iyadaa soo dirtay. Yaa doonaya in loo ogo loo hanjabo? De iyagaa soo diro, soo doonaya inuu hanjabaan. Suldaan mid ay ku sheegaan suldaan waa kana. Eeg isaguna xalay muxuu soo qoray markuu excuse kala waayey? 33 sano waddankaa cunayey, 7 sano Muuse Biixi xukumayey. Xalay wuxuu soo qoray Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wax laga asbacaya maaha, wixiisuna qalinkiisuna cadaalad maaha. Habar Awal buu doonayaa inuu kiciyo, waa kicin Habar Awal. Bal hadda eegata, waa ninkaa waa suldaan ku sheeg, waa ninkaa. Ninkaa waayo ma taqaaniin? Ma aqaanin. Suldaan baa lagu sheegayaa. Suldaanka guud ee beelaha Habar Awal ayaa si xun sida madaxweynaha Ciro ugu tilmaamay siduu reer Awdal. Shalay iyo maanta waxaa madaxweynaha Ciro magacaabay agaasimayaal guud oo tiradoodu dhan tahay 20. Saami ay ka heleen gobollada Awdal iyo Salal waa laba agaasime. Muuse Biixaa 7 sana halkaa fadhiyo, maalin qura muu hadlin. Waryaaraheen, war riyan ku jirnaa. War sidan waddan ku dhismi maayo. War reerkan ha lala fadhiisto, ha lala garnaqsado. Aanan ahayn ku wareejiya. Anugu taas taladan soo goniya waa taa. Runtaa laysku sheego, reerkan ha lala garnaqsado, aan xishoonayn, dumarkoodii soo daynaya, carruurtoodii soo daynaya, salaadiin kusheegoodii soo daynaya, aanan ummadda ka xishoonayn. War waydii salaami clipkan isgaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.